Raxmadda dunida. Barnaamijkan Raxmadda Dunida ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa dhaqamadii iyo tusaalooyinkii ugu wanaagsanaa ee Nebigeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, waayo waxa uu ahaa jaamacaddii oo qof ah, tusaalihii ugu wanaagsanaa oo qof ah, barbaarintii ugu cajiibsanayd oo qof ah, raxmaddii dunida oo qof ah iyo caalamkii oo dhan oo qof ah. Waxaana ugu talagalnay in ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Soomaaliga, inay wax badan ka ogaadaan tusaalahan ugu wanaagsan oo ah raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan doonaynaa inaan iswaafajino marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Mustafa sala Allahu calayhi wasalam intii uu noolaa iyo marxaladaha aan maanta marayno, casrigii uu isaga noolaa iyo casrigan aan haatan nool nahay annaga oo markaasi gundhig uga dhigayna Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabihii laga soo wariyey saxaabadii Ilaahay ha ka raali noqdee iyo culimmadii kala duwanaa ee wanaagsanaa, kuwii hore iyo kuwa maanta. Waxaana rajaynaynaa in barnaamijkan Raxmadda Dunida oo ah barnaamij taxana ah inaad wax badan aad ka faa'iidi doonto insha Allah. Kusoo dhowaada qaybtii shanaad barnaamijkii Raxmaddii Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana maanta diiradda ku saaraynaa dagaalkii Fujaar. Maalinta Fujaar waa maalin ka mid ah maalmaha ugu magaca dheer ee Carabta, gaar ahaan dagaaladooda zamankii jaahiliga. Waxaana loogu magac daray dagaalkii Fujaar waayo faajirnimadooda, xumaantooda iyo isdilkooda ayaa batay. Waxay bannaysteen wixii xurmada lahaa. Waxaa kale oo la yidhaahdaa dagaalkan Fujaar waxa uu dhacay intii lagu jiray bilihii xurmada oo Carabta dhexdeeda mamnuuc ahayd in la dagaalamo. Bilaha xurmada ayaa waxaa loo yaqaanaa Rajab, Dulqacda, Dulxaja iyo Muxaram. Xurmana waxaa loogu yeeray muqadasnimadeeda, in dembi aad u weyn ay tahay in la dagaalamo bilahan dhexdooda iyo bilaha kalaba. Ha yeeshee bilahan afarta ah ayaa la yidhaahdaa bilaha xurmada, sida uu Allaah baa noogu caddeeyey Qur-aankiisa in la dagaalamo bilahan xurmada leh inay tahay dembi aad u weyn. Yas'aluunaka can ishahri alxaraam qul qitaalun fiihi kabiir. Waxay ku weydiinayaan in la dagaalamo bilaha xurmada, waxaadna tidhaahdaa in la dagaalamo waa dembi aad u weyn. Dagaalkan Fujaar ayaa waxaa la yidhaahdaa waxa uu dhacay sanadkii maroodiga ama caamulfiil kadib 20 sano. Waxaa kale oo la yidhaahdaa waxa uu dhacay kadib markii uu geeriyooday Cabdulmutalib 10 sano kadib. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa afar wareeg. Fujaarkii koowaad waxa uu u dhexeeyey qabiilada Kinaana iyo Hawaasin. Fujaarkii labaad waxa uu u dhexeeyey qabiilada Quraysh iyo Kinaana. Fujaarkii saddexaad waxa uu u dhexeeyey qabiilada Kinaana iyo Bani Nadar bin Mucaawiya. Kan ugu dambeeyey ma ahayn dagaal weyn, waxuuna u dhexeeyey Quraysh iyo Kinaana oo dhinaca iyo Hawaasin. Dagaalkan ugu dambeeyey ayuu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ka qayb qaatay, markaasina waxa uu jiray 15 sano. Sababta dagaalkan: Nucmaan bin Mundir waxa uu ahaa boqorkii Xiira xukumayey ayaa sanad walba waxa uu safar sida xamuul ganacsi oo isugu jiray xariir, waxyaabaha udgoon oo uu ka mid yahay cadarada iyo miskiga u soo dirayay suuqa Cukaad. Isaga oo maalin golihiisa fadhiya ayaa waxa uu laba nin oo aad u firfircoon oo ay ka mid ahaayeen dadkii golihiisa joogay, oo midkoodna ahaa Baraad bin Qays bin Raafic Alkinaaniy. Waxa uu ahaa nin aad u xun, akhlaaq ahaana liita, qoomkiisuna ay dayriyeen. Midka kalena waxa uu ahaa Curwa bin Jacfar oo loo yaqiinay Rixaala, micnaha safareey ayuu ahaa, safarkiisa ayaa badnaa, waxaana loogu magacaabay Rixaala. Goor walba safar ayuu geli jiray, wuxuuna mar walba safarka u raaci jiray boqorada.
Boqorka Xiira Nucmaan ayaa waxa uu yidhi: "Safarkayga yaa gaarsiin kara suuqa Cukaad oo ilaalin kara amnigiisa iyo nabadgelyadiisa?" Baraad ayaa u jawaabay: "Aniga ayaa ka ilaalinaya Kinaana." Nucmaan ayaa yidhi: "Aniga waxaan u baahanahay safarkayga in laga ilaaliyo Kinaana iyo Qays." Curwa ayaa yidhi: "Aniga ayaa ka ilaalinaya dhammaan Carab oo dhan." Sidaa ayaa Curwa geelii rarnaa oo safarka ahaa ku soo kaxeeyey oo keenay suuqa Cukaad. Baraadna waa soo raacay. Markii suuqa Cukaad loo soo dhowaaday ayaa Baraad waxa uu dilay Curwa. Dabadeedna safarkii ayuu sidii ku soo kaxeeyey oo keenay suuqa Cukaad. Haddaba maxaa ka mid ahaa dhacdooyinkii dagaalkii Fujaar? Dhammaan qabaa'ilka Carabta waxay isugu imaan jireen suuqa Cukaad si ganacsiyada laysku weydaarsado. Kadib markii uu Baraad uu dilay Curwa, ayuu qabiilkii Kinaana oo ku sugnaa Cukaad u diray nin u dhashay qabiilka Bani Asad bin Khuzayma si uu ugu sheego in Baraad uu dilay Curwa, iyagana uga digayo qabiilka Qays. Markii la ogaaday in Baraad uu dilay Curwa, Kinaana waxay aadeen Maka, waxayna galeen xaramka magan ahaan. Qabiilka Qaysna way ka daba yimaadeen. Carabta agtooda in xaramka gudihiisa lagu dagaalamo wax weyn ayay ahayd, xitaa wakhtigii jaahiliga. Hase yeeshee labada qabiil waxay ku ballameen dagaal. Qabiilka Qays ayaa waxa uu yidhi: "Dhiiggii Curwa uga tegi mayno si sahlan, waa inoo sannadka dambe iyo suuqa Cukaad." Waxaana la yidhaahdaa waxay dagaalamayeen bilaha xurmada. Tanina waa mid ka mid ah sababta loogu magac daray dagaalkii Fujaar. Dagaalkani ayaa waxa uu socday 5 ama 6 sano. Dagaalka wareegiisa koowaad waxaa ku gacan sareeyey qabiilka Qays. Dabadeedna Kinaana waxay gurmad weydiisatay Quraysh. Sidaa ayaa markii dambe dagaalka ku adkaaday. Dabadeedna Kinaana iyo Quraysh waxay ka adkaadeen qabiilka Qays. Dagaalka intii uu socday ayaa waxaa soo farageliyey nin dhallinyaro ahaa oo Quraysh u dhashay oo la yidhaahdo Curwa bin Rabiica. Wuxuu u yimid maalin maalmaha ka mid ah iyaga oo dagaalamaya, wuxuuna ku yidhi, isaga ayaa la soo wada fiiriyey, hadalkiisiina lagu baraarugay. Waxayna yidhaahdeen: "Maxaad doonaysaa?" Curwa ayaa ugu jawaabay: "Waxaan doonayaa heshiis." Waxay yidhaahdeen: "Muxuu yahay heshiiska aad doonayso?" Markaas ayuu yidhi: "Dadka ladinka laayay diyadooda ayaan bixinaynaa, annagana waan cafinaynaa dadkii laynaga laayay. Kooxda ugu dhimashada badan kooxda kale ayay diyo siinaysaa." Dabadeed arrintii way isku afgarteen, waxaana la bilaabay in la tiriyo dhimashada labada dhinac. Waxaase soo baxday in Qays ay ka dhimasho badan yihiin Quraysh iyo Kinaana 20 qof. Xarb bin Umaya wiilkiisa ayuu uga tegay Abaa Sufyaan rahan ahaan. Qaar kalena oo hogaamiyayaasha ka mid ah wiilashooda ayaa rahan ahaan uga tageen ilaa laga bixiyo diyada. Sidaasina uu ku istaagay dagaalkii Fujaar. Haddana waxaynu eegaynaa ka qaybgalka raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ee dagaalkan Fujaar. Ibnu Isxaaq ayaa waxa uu sheegay in nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka qaybgalay dagaalkan Fujaar. Hase yeeshee ka qaybgalkiisa sala Allahu calayhi wasalam waa uu xadidnaa, mana dagaalamin. Ha yeeshee waxaa dagaalamay adeeradiisa oo ay ka mid ahaayeen Zubayr bin Cabdulmutalib, Cabaas iyo Xamsa, Ilaahay ha ka wada raali noqdee. Waxayna hogaaminayeen ciidanka qabiilka Quraysh. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu diyaarinayay fallaaraha. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaa laga wariyey oo yidhi: "Waxaan adeeraday u diyaarinayay fallaaraha." Markii uu dagaalkaasi ka qayb qaadanayay ayaa waxa uu jiray inta u dhexaysay 14 ilaa iyo 20 sano. Dhanka kale, culimmada ayaa waxay isku khilaafeen sax ahaanshaha ka qaybgalka nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Fujaar. Waxaana ka mid ahaa Ibnu Isxaaq oo isagu ka qayb qaadashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dagaalkani sugay, isaga oo ka soo wariyey Aldahabi iyo Ibnu Kathiir, Ilaahay u naxariistee. Sidoo kale waxaa wariyey Ibnu Sacad iyo kuwa kale. Waxaase kale oo jira kuwa daciifiya ka qaybgalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dagaalkan Fujaar, balse Alle ayaa naga ogaal badan. Isbahaysigii Faduul ayaynu gelaynaa haddana. Dagaalkan Xarbulfujaar ama dagaalkii Fujaar markii uu dhammaaday ayaa isbahaysigani uu dhacay bishii Dulqacda oo ka mid ah bilaha xurmada leh, waxaana isku bahaystay qabaa'ilo Quraysh ka mid ah sida Bani Haashim, Banu Cabdulmutalib, Asad bin Cabdulcuza, Zuhra bin Kilaab, Tayiim ibnu Mura. Waxayna ku kulmeen guri uu leeyahay Cabdulaahi ibnu Judcaan Attaymiy oo markaasi ugu da'weynaa laguna sharfay. Waxayna isku bahaysteen oo ay ballan ku galeen in magaalada Maka aan qofna lagu dulmin, dadkeeda iyo dadka imaanaya oo nooc walba leh. Haddii lagu dulmiyana laga hor yimaado cidda dulmiga geysata, cidda ay doontaba ha noqotee. Isbahaysigani ayaa raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam goobjoog ka ahaa. Isbahaysigan ayaa sidoo kale waxa uu hoos u dhigay dagaalada ku salaysnaa qabyaaladda jaahiliyada oo markaasi ku badnaa Carabta dhexdooda. Waxaa kale oo la yidhaahdaa in isbahaysigani sabab u ahaa in nin ka mid ah reer Bani Zabiid oo Yeman u dhashay uu magaalada Maka badeeca keensaday, waxaana ka iibsaday Caas ibni Waayil Assahmiy. Xaqii lagu lahaana waa uu dafiray, wuuna diiday inuu iska bixiyo. Ugu dambayntiina dadkii isbahaysiga ka dhexeeyey ayaa xoolihii uu xoogga ku qaatay sankiisa ka soo siibay. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam dhallinyarnimadiisii ma jirin shaqo cayiman oo uu markaasi uu qabto. Waxaa la weriyaa inuu buuraha Maka uu ariga ku raaci jiray, waxaana uu raaci jiray reer Maka iyo reer Bani Sacad. Dabadeedna waxa uu u wareegay dhanka ganacsiga, wuxuuna la ganacsan jiray, sida la soo wariyey, Saa'ib bin Abi Saa'ib Almaqsuumiy oo markaasi khayrka oo dhan la wadaagayey. Markii uu jirsaday 25 sano, waxa uu ganacsi u aaday dhulka Shaam. Hanti markaasi ay lahayd Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay ha ka raali noqdee. Ibnu Isxaaq ayaa waxa uu yidhi: Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxa ay ahayd haweenay ganacsataa oo hanti iyo sharafba lahayd, waxayna kiraysan jirtay rag markaasi ugu shaqeeya xoolaheeda. Reer Quraysh waxa ay ahaayeen dad noloshoodu inta badan ay ku tiirsan tahay ganacsiga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Khadiija waxaa loo sheegay raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, runsheegiddiisa, dhowridda ammaanada dadka, akhlaaqdiisa wanaagsan. Dabadeedna fariin ayay u fartay, waana u yimid, waxayna u soo bandhigtay in hantideeda ugu shaqeeyo ganacsi ahaan inta u dhexaysa Maka iyo Shaam. Waxayna siin jirtay shaykan ugu wanaagsan oo ay horay u siinin ganacsatadii isaga ka horaysay. Kadibna waxa ay raacisay wiil la yidhaahdo Maysara, una ka aqbalay raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Hantidii ayuu qaaday isaga iyo Maysara, waxayna u jihaysteen halkaa iyo Shaam. Qaybtan shanaad halkan ha inoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.